Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaam asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkan Bushra Cooking and Healthy. I hope inaa wada caafimaad qabtiin, caafimaad idin rajeyna. Asxaabta meel walbaa joogtiin, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaa idinla share gareeyo saliid aada u fiican tinta haddaa isticmaashid, oo geed caafimaad lena laga hagaajiyey, oo geedkaasna aa wada taqaaniin. Soo saliidan maanta aa sameysanayna waxaa waaye saliidda dhagiyaraha waaye. Dhagiyaraha aada u fiican yahay. Marka ani laba saliidaa haystaa, saliidaa jeceshaa ku sameysan kartaa, mustard oil iyo olive oil. Ani marka I prefer mustard oil inaan ku samaystaa jeclahay, ayadaana ku fiican tahay the most, way isku fiican yihiin labadan shay. Marka waxa waaye dhagiyaraha heesana waa kaay, waana soo shiitay. Soo saliidan maxay kuu sameynaysaa marka scalpiga ku apply garaysid? Muxuu sameynayaa? Circular oo blood circulation uu sameynayaa. Kaas dhiigga hadduu ku nadiif noqdo, wuxuu kaa caawinayaa inuu timaha daadanayo kaa yaraado. Muxuu kaloo caawinayaa? It will boost your hair growth, tintaada inuu hair growth ay noqoto uu boost kuu sameynaya, kuu korinaya. Muxuu kaloo u fiican yahay timaha oo khalalan iyo timaha oo dhaalka eh oo lafta oo bahdilmadeen timaha, blood circulationka, then it boost your hair growthkaagu caawinaya. Intaasuu sameynaya. Marka saa u sameysanayna asxaabta, ani saliidan hadda olive oilka ma u baahni, 'cause maxaa ku jeclahay kana faa'iidadiisa inta badan aa ku arkay. Marka meeshan maxaa ku haystaa? Digsi yaraa ku haystaa. Meeshaan digsiyaa ku haystaa. Marka digsigana saliidda ku shubanaya, saliiddaa ku shuba digsiga. Waxaa rabaa inaa ku shubto dhegiyaraha ku shubayaa, dhegiyaraha ku shubanaya, hal qaada iyo bara ku shubanaya. Waa kaasa asxaabta, I hope inaa ujeedin. Kadibna biyo kuleela dhex gelinaysaa intaas ilaa 10 minute. Kadibna waxaa ku dhaafaysaa marka biyaha gelinayna fast. Saliidan saliid la miiraayo ma ahan, suu u galo effectiveka wixii oo faa'iidada dhan oo u dhex galo. Saliidan waxaa fiican intaad isticmaalin inaad dhaafatid oo sugtid 5 maalin ama 7 maalin. Hadda biyo kuleela dhex gelineynaa asxaabta, kadibna waa arkeena see noogu soo baxdo, colorkeeda isbedelaa insha Allah. Marka waa kaasaa, digsigaa ku ridayaa kana. Marka asxaabta, waa ujeedin saliidii colorkeeda wuu isbedelay. I hope inaa arkaysiin. Biyaha waa aragtiin, biyahana kuleel waaye. Marka colorkeedana wuu isbedelay. Hadda ilaa 5 minute camal ay ku jirta, soo waa dhaafeynaa 2-3 minute more, kadibna waa ka bixineynaa. Marka waa ujeedin, diyaar waaye, saasuu kusoo baxay. Marka waxaa sugaynaa 2-3 minute more, kadibna waa ka bixineynaa insha Allah. Asxaabta, waa ka damiyey dabka, haddana waa kasoo bixinayaa 'cause diyaar waaye. Hadda waxaa sameyneynaa asxaabta, waxaa ku shubantahay jug dry ah. Ani dhaladaana hadda ku shubanaa oo dryga nadiifta ah. Saliidan wixiisa ma ka miireysid, maxaa yeelay inuu galaal rabaa uu ku jiro 5 maalin, 7 maalin. Markaas waxaa galayo faa'iido. Waa kaasaa. Marka saliidan sidaas quruxda badan ay kusoo baxday asxaabta, maasha Allah. Saliidan timaha bes ma ahan, waxaa u isticmaali kartaa dadka oo xididada ku is istaagaan, ma arkin oo gabdhaha markay uur leeyihiin oo xididada kasoo baxayo oo dhiigga xirmanayo. Maxaa waaye, wuxuu sameynaa dhiigguu socodsiinayaa, blood circulation kuu sameynayaa. Siduu madaxa dhiiggiisa u socodsiinayo boajka loo isticmaalaa, dhiigga lagu dhaqaajiyaa. Saliida qorfa, dhagiyaraha qorfalan jecla, qorfaa la dhahaa magaciisa kale oo af kale waaye, soo afkaasa ugu bartay. Soo dhagiyaraha maxaa waaye, ilkaha xataa u fiican yahay, maba laga hadli karo. Haddaa dhow waa ka hadlaa sharaxaadiisa, inaa meel usoo fadhiisto waaye. So waa ujeediin. Marka intaas idinla share gareyna asxaabta, aada u mahadsantihiin. Kan mudaawaad waaye, daawo waaye, timaha meel kasta oo ku massage gareysan karta. Ilkahana waaba aragteenba, qofkii ilig xanuunayo Dhegayaro shiidan hadduu iska saaro wuu fiicnaana. So waa kaasa saliideeni maanta quruxda badan. Insha Allah, I hope inaad ka heli doontiin. Waa kaasaa dhegayare ka samaysanin, waa ka samaysanay. So waa kaasa, maasha Allah. Marka intaas idin share garina, asxaabta, aada umahadsantihiin. Ka faa'iidaysta wixii oo caafimaad leh oo mudaawaad ah oo faa'iido leh. I hope waxaa idinka codsanaa videoga inaa ii share garaysiin, like iyo subscribe-na ii saartiin, asxaabtiina iyo eheladiinana ula qaybsatiin. Aada umahadsantihiin dhiirigelinta iyo supportka ay siinaysiin. Markasta waa idinka mahad celinayaa, idinka ayaa wax idinku ahay, markastana waa idinka mahad celinaya. Jazaakum Allah. So see you the next video. Asalaamu calaykum, Allah hafiz, bye.